Jimo arrinkiisii maxkamaddii Soomaaliya loo yeedhay, labadii maxkamadood, nimankii Ugaadeen oo xaggaa fadhiyey iyo nimankii Majeerteen iyo odaygii wiilka iyo Shuuta waa israaceen. Nimankii Ugaadeen ee Kenya joogay maxkamaddii Kenya, labadii maxkamadood kiiskii xaggana loo soo wareejinaya Soomaaliya. Ninkii Shuutaha Nairobi hadda ku sugan yahay, saa sawirkan ba arkaysaanba sidaa ugu jira. Ninkii Nairobi buu joogaa wakaa. Ninkii Nairobi buu ku sugan yahay. Xaajadu waa allow sahal. Ninkii yaraaye Ugaadeen kiiskiisii maxkamaddii baa loo soo gelinaya, Shuutaa loo soo gacan gelinaya, xagganaa la keenaya. Ninkan nin horuu bedelay baa leeyahay oo Isaaqa, ninkan yar Jiimo la yidhahdo. Arrinkaa waa u soo noqonaya. Horta niyo xafladdii baa laygu wareeriyey, xafladdii Germany. Horta Daarooda waad ina ceebayseen, anu runtaan ku dhintaaya, waad ina ceebayseen. 100% hala duubo, ceeb baad inagu rideen. Wareedhe, wiilasha reer Sheekh Isxaaq way ka ismaartisanaayeen. Horta ninka DJ-ga ahaabaa waxaan kala waday saaxiibka lilaahi Cabdiqaadir Qaadiraa la yihahdaa, waa nin reer Hargeysa, saaxiiba laanahay. 5 sanaan halkan magaalo gurigaan degan wax ku wada cunayna, saaxiiba laahi yarka DJ-ga Qaadiraa la yihahdaa, waa nin Sacad Muuse Habara wala. Horta yarkaasaa wax kala waday. Horta meesha xafladdu ka dhacday ee Nagiib Xaaxi xafladdiisu ka dhacday, hool yar beed, baar shishad beed, 100 qof haddii ugu badnaato 200 oo qof baa soo geliyey oo istulfuula bay ahayd. Hoolka ugu yar ee magaalada Frankfurtna weeye, hool yar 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 buu ahaa. Laakiin muxuu sameeyey? Showga intii hore markuu lacagta ka qabsaday, dadkii wuu soo daayey. Meesha Daarood baa marayey, iska daa wax kale, Dhulbahantaa buuxay. Dhulbahanta muxuu ku kasbaday? Fanaaniintii Jarmal ugu caansanayd bisu soo safa, kuwii dhalinyartii miidiyaha ugu caansanayd ee Daarood xaggiisay joogeen. In dadku runta isu sheegaan baa fiicane. Ninkan arrin qabiil waa watay, xafladiisa waa la kala looltamay, laakiin ciyaar xaafadnimaa loo dhexgeliyey Ogaadeenkii ama Jeerteenkii iyo Daaroodkii. Bahal yaroo reer magaalnimaa baa lala ciyaaray dhas. Ilaa ustari, ilaa daal maari, gobol walba gabadh walba saaxiibteed bay soo kaxaysay. Reer Sheekh Isxaaquna markay wax dan kaa leeyihin, xaggan malab bay kaa marinayaan, xaggan malab, xagga daba malab. 90 jeer baa lagu leefleefayaa. Mid walba saaxiibteed bay soo daftay, mid walba saaxiibkii buu soo dafay. D 15 baaba naloo bixiyeyba, 15 baa unbaa dhaanto tubatay taayadii. Godadka ka soo baxa, maxaanu godad ka soo baxnaa? Waa laydinka xadaarad badiyey, xadaarad baa laydinku dhaaf. Ilaahay baa runtiisa jecel, waa laydinka xadaarad badiyey. Anigaygaa kuwa soo xiray shaqorkaysa una kala xafladii, markaasaa kulmada kuwa ila joogay baa la kaxeeyey. Kaamirooyinka marka la taagan yahayna caatifad baa laga dhigayey, sharaabka Daaroodka waa loo dhiibayey, Daaroodku Daaroodka kaluu soo jafayey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaad ku qabateen Doorti Muud iyo Duusan Daroof yaa degan? Dad caydha qaataa degan, caydha oo gobollada loo dawiro. Isna muxuu ku qabtay? Goba isha Germany ugu weyn buu ku qabtay. Madaxweynaha Xasan Sheekh markuu soo dego oo meeshu ku soo dego, Cabdi Deni hadduu caawa yimaado oo magaalada lagu soo dhaweeyo ku soo dego, waa centerka Germany, centralka Germany buu ku qabtay. Xadaaradii eeg, xalafkaagaad qaadi lahaa, isna calafkiisu qaadi lahaa. Hil baad la tiraayeen, Dortmund baad la tagtay. Laakiin brobagandadii bay Saaqii ku dareen. Bahal brobaganda la yidhaahdo baa lagu dara. Waxaa lagu daray brobaganda weyn baa lagu daray. Brobagandada lagu daray idiin sheegaya, hoolku labadeedan qoloo laysku furay buu leekaa oo qol saddexaad lagu daray. Been ma sheegayo, waa soo duubi karaa, waa tegi karaa. Hool yar bay ka dhigteen. Hoolka yar 150 reer Sheekh Isxaaqa iyo 100 Hawiyaha iyo 100 Daarooda la keena. Qofba qof buu soo dabay. Ubax Shidaa ku jirtay, Ubax Shina miyahayd? Fanaanadda reer Frankfurt baa ku jirtay. Mid kaloo Ubax Hebelle laayeliyahaa ku jirtay. Fanaaniintii Jarmal aloosiya dhanka heysanaa ku jiray. Magaalada ninkaytu halkaa ka safree Daarood ama Baarnii ka safray Duusan Daroof 4 saacadood usii soconayana dee nin waalan weeye. Isagu muxuu sameeyey? Ciyaalkii dhammaa ee aan qabiilka oqoona reer Sheekh Isxaaq buu isku sawira. Ninkila Nagiib Xaaxi gebi asxaabtooda iyaguna soo kaxeeyeen.
Laakiin anigu waxaan qariya ma aqaano. Ilmaadeer, ilmaadeer iyo raggu ilmaadeer waa wadaya, waana la ka xadaarad badiyey Daarooda damna, laakiin tan nala kagama badnan, annagaana ugu dhaqaalo weyn. Ilaah faysbaadha, ilaah Frankfurt, wiilka reer Sheekh Isxaaq haddaa dukaan yarsaan Hawiyaad ka iibsateen. Ool ool ool, ninka igaga awood badan waa kii igaga hanti badan gobolkan aan deganahay. Anoo wiil Daarood ah, nin igaga hanti badan ma joogo Frankfurt iyo Germany, igagana badan ma jirto. Laakiin xadaaraddaa la isku dhaafay. Xadaaradda ka heesa waa iyaga, ka DJ-ga waa iyaga. Daaroodku lacag buu eryadaa, lacag. TikTokan iyo meelahan ay ka faanaano, suur bay xidhaanoo intay tagaan dukaanka Saara iyo Amisonta dareerka iibsadaan buu ku leeyahay Almajeerteeniya Ugaadeen. War lacagtan iyo xadaaradu quudh nacalaabaa ku yaala. Qadiyad baa meeshan la iskula dagaalay. Afarta reer Sheekh Isxaaqa joogtana beeni sheeg, waxaa ka xadaarad bayin Daaroodka. Waxaan qariya ma aqaano. Afarta reer Sheekh Isxaaq ee aagan Frankfurt degan, Daaroodka Frankfurt jooga ka xadaarad badan yihin. Hal dukaan baa soo raacaa gebi Daarood iyo Hawiye eeriyada Haysanba. Waa dukaanka magaaladan deganaha ku yaala. Haddana saan Hawiye Abgaalay ka iibsadeen. Gabadh Habar Yoonisaas kale Jarmalna reerka keliya ganacsato ku ahay reer Sheekh Isxaaq waa Habar Yoonis. Walaa ciidagalaan ku ahayn, walaa cid kalaan ku ahayn. Dukaanka Maynis ku yaalana gabadh waxaa iskale Habar Yoonis. Jarmalba labadaa dukaan bay ku leeyihiin. Halka aynu kaga gudubno xafladdii. Annaga waa nala kaga tirabatay, dhulkaa nala ka taagay. Haddaanu D5 nahay, dad aan diidanaana xafladdaa way qabanqaabinayeen. Mid maalin dhowta la dhacay magooyaan dhirtuba oo laba calansaa buniya. Anigu labaan kusoo guursaday meelaha ka hayay iyo dad kale iyo dad aan arag diidanaabaa xafladdaa ku jiray. Waxaan usoo dhigi waayena waa intaa. Dad aan arag diidanaana xafladdaa waa ku jireen, laakiin ninka dhigayay aniga saaxiibkay qaaliya buu ahaa. Qalam, halkan aad baan kaaga salaamayaa in adeer laandheera laandheera dhalay, keep going. Laakiin waan kuu sheego, koolkana waan kaaga sheegay, adiga xafladdaada ma diidaniye, dadka kula socda arag xunaan. Soomaalidana miidiyaha un ka adag in laga faantamo, laakiin ficilaan kugu dari karin. Ninkan labadan wiil ee showga dhiganayay, ninka Nagiib Xaaxi, ragga la socdeen ficil bay kula socdeen, ficil. Anaa wallahi runta idiin sheegaya, dadka la socday Qalam ee xafladda la qabanqaabinayeen miidiyaha laga arkay kula socdeen, dad ficil ku lamaanaa ma aysan ahayn. Qodobkaa iga qora, waa qodobka, wallaahi iga qoro, bilaahi iga qoro, tallaahi iga qoro, waa qodobkaas ha layga qoro. Nagiib Xaaxi ragga la socday ficil iyo muuq iyo muuqaalba way kula socdeen. Anigu waan ogahay, DJ-gu bilaash buu ahaa, hoolka waa la soo farsameeyey. Dhac reer Sheekh Isxaaq ba hoolkaba qadimay. Waxaa lii wiilkeenna ka banneeya. Haddana laleeyahay $8,000 baa laydin haystaa, Daarada soo bixiya. Kaayagiina 15 D15 baa naloo bixiyeyba. Ilaahu waad naaragta, qac baa naga yeedhay. Innaa lillahi, qac baa naga yeedhay. Minallahi tii ugu weyneed baa naga yeedhay. Qalbadaana la ku dumiyaan. Waxaan qariya ma aqaane, dib baan isu soo abaabulinaa. Hadda Ilka Casaqays xafladiisii 15-kaasaa joogay. Wallahi Daaroodow, Frankfurt maxaa idinka saaray? Ilaa annagaa idiin joogne, maxaa idinka saaray? Habaashaniyo magaaladan caankaa ku dhigtaniyo dhaqaalaha quudha, hoolkan 10,000 kuna quudha. Waraab iyo aad baa idiin salaamaya. Halkaa labadii dhalinyaro ee reer miidiyaha ah ee asxaabta ahaa, kollay miidiyaha nin walba xaqiisii jiiday.